Amni darrada Muqdisho maxaa u sababa? Waxaynu samaynay community dhisan oo security community la yidhaahdo, oo bulshada deegaanka ah oo ka shaqayn jiray inay ka hortagaan khawaarijta iyo argagixisada. Haddaba shacabkii baa la dulmiyey, dadkii baa la dhibaateeyey. Ahmiyaddii la siin lahaa amniga ayaa waxaa lagu bedelay catooshara maanta la soo xira. Allahu akbar! Qabiiladii baa la beegsanayaa iyadoo si isrnacayble loo beegsanayo. Taasi maxaa ka dhalata marka? Waxaa ka dhashay amnigii inuu farax ka baxo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Banaadir degan, goobaha la isugu yimaado ha ku badanina. Isbeddel weyn dhinaca amnigaha jira, khawaarijtii way xoogeysatay. Sidaa darteed, sidaa marka hore u taxadiri jirteen u taxadira. Waxaan halkaa uga tacsiinaya dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii xala ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Allah idin naxariisto. Khawaarij iyo argagixiso arxan daran ayaa idin dhibaataysay. Kulligiin qabriga Allah idin waasiciyo, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo, dalka nabad Allaha nooga dhigo. Dadka biiriqaatayaasha ay xabaalaha foganayaan ummadda Allaha ka qabto.